Kulmiye ciddiis wax gashatay baa iska leh. Annagaa wax gashanay. Habar Jeclooy, waxba maydaan gashan Kulmiye, walaa Maxamed Kaahin reerkiisa, walaa Habar Jeclada kale. Waxa aad Kulmiye gashateen ood ugula shuraakoobaysaan ma jirto. 5000 oo cod baanu idin haynaa gebiga ee gobollada bariga oo dhan markaan isku wada geeyo. 5000 oo cod baad ula soo daadegteen komishinka qaranka xaruntiisa magaalada
Waa 3000, waa 3000.
Taa garaadka anugu 2000 baan ku daray. Okay, 5000 boo keliyaata ayaanu idin haynaa. Wax kaloo cod inoo haynaa ma jirto. Xisbiga annagaa la soo baxnay, annagaa soo saaranay, annagaa ka arriminayna. Way noqon weyday ina Kaahin baa la meereystay iyo Maxamuud Xaashi ula hoos galay. Gebiga xisbiga oo intan saa u laalaabno ayaa doorashada dambena aydan urinayn, musharax dambena aynan Somaliland ka noqonayn, guddoomiye dambe xisbina aynan ka noqonayn. Aanu samayn doonaa jeegaan galbeed gebigeedaba oo
Maxamed Axmed oo hadda eeg ee qodobka cajiibkii waxa weeye Garaad Maxamed oo kale wuu inoo yimi, hadal buu inagu soo tuuray.
Ha sidaas kalo.
Qoladii aan sheegay weeye uu inoogu orayey, ma arkaysaa, ka niqaaman dee anigoo isaga ixtiraamaya. Hadda isagu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Kulmiye Habar Jecle ka dhammaato. Haddayna adeero weeg oo Kaah markaa dantu ay noqoto.
Waa runtii. Wuu saxsan yahay isagoo Kaah buu duulinaya.
Dama Danbuu dooni leeyahay.
Halkii Habar Jecla martiba ogyahay, haa.
Haa, markaa taasina eeg de watu kale. Marka isaga waxaan jeclaa bal inuu doodiisa weeleeyo oo uu joogaa baan jeclaa. Mideeda labaad, hadda qolka dadka saaran arkaysa cidna waaba yimidba. Waxaan arkayaa inay dooddu ka ballaaran tahayba oon dhinacii kale u qaadno iyo xukuumadda farajaalka bal ciddii difaacaysaa wax ka weydiinaa. Laakiin Maxamed Axmedow, anigu mid baan qabaa, injineerku waa ragga dooda joogtada baan qabaa, injineerku waa ragga dooda joogtada ah qolkan kule wey reer geelo xoolo kuma jiro.
Waa saaxiibkeen, laakiin de saaxiibkeen siyaasad baan isku haynaa.
Waa
Eeg, siyaasad baan isku haynaa. Saaxiibkeen cod ma haya dee.
Ninkan kamarada la waashanay naga qaba inaadan Maxamed Axmedow u wareeriyo meesha.
Ninka qolka Qolkii dhuusada ka dhigay maad inaga qabatu inaga tuurtinaada.
Eeg.
Maxamedow, Maxamed Mori.
Kamarad lama waalanay.
Dadka sii.
Kamarad lama waalan, hadalkaygan oo meeleynaya.
Way Laasciidlo adiga tahay, xisbiga tahay Laasciidlo.
Horta Maxamedow, inaad Maxamedow aad baa kuu salaamaya qolkaaga.
Salaameyn adeer, way hoosta gursu. Laasciidlo adiga xisbiga tahay. Aduba Kulmiya tahay. Way.
Ahay, wixii aad weydiinaysa weydii, anaga Kulmiye waan naqaanaa.
Okay, Laasciidlo makaa baa tahay adu?
Inaad nin Kulmiyaa baan ahay, nin Kulmiyaa baan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Oo kaalay, Kulmiya xagee ka soo gashay? Way iisha Kulmiya xagee ka soo
Kulmiyaan ahaa, saa xagaa kasoo golaa dhexaaban ka mid ahaan jiray.
Shalayna sodaygu kaa duulinayay.
Waraan weligay kaama tuurin inaad ka hadda ururnimadii, haa, anigu ururnimadii wax isku wejiyay ka hayo.
Way Marka shalay urur, okay, waxaad iga jawaabtay shalay markaad ururnimada ka
Maxamed Axmedow, bal su'aal niyo meesha dhibaata.
Hay, eeg, shalay markaad kaah ururnimada duulinaysay, Kulmiyena urur ahaa, maxaad ku kala jeclaysatay Kaah iyo Kulmiye?
Anigu in adeer nin anigu sodoladii Habar Jeclaanahay, hadba habar jec hadba siyaasiga halka hoose taagan baa soo bari taaraa. Marka waxa weeyaan anigu Kulmiyaan ahaa, saddex jeer baan u codeeyey, golaa dhex xusbaan ka mid ahaa muddo 5 sanaa, 2012-kii ilaa 2018-kii golaa dhexaan ka mid ahaa. Waan hayaa waraaqdeedii iyo caddaynteedii.
Maya, aniga golo dhexe iyo waxba kumaa weydiin. Su-aasheedu iga jawaab.
Markaa saa nin Kulmiyaa baan ahay, taageeraduna way furan.
Laba urur eeg. Su-aasheeda iga jawaab. Hay, su-aasheedu waxa weeyaan laba urur baa halkaa cararayay, waa Kulmiye iyo Kaah. Kulmiye iyo Kaah, Kaah baa dooratay. Maxaad Kaah Kulmiye aad uga carartad Kaah ku dooratay?
Inaadeer Kulmiyaan u codeeyey, Kulmiyaan u codeeyey inaadeer.
Sodiga iminka haddana laa Kaah baan ururnimada soo dhisay.
Ma Kulmiyaan u codeeyey, Kulmiye, Kulmiyaan ahaa, waa soo saaray.
Hadalkaaga waa iska hor imanaye. Soo iminka waxaad nagu tiri Kaah baan ururnimada soo dhisay.
Ma Kaadaad hoos dhigtay suxufi aad hoos dhigtay.
Weya wey marka ururnimadiiba ka waxaad wadatay Kulmiya miyaa?
Marka Kulmiyaa wata, deegaankayga Caynaba maad arag intuu ka keenay. Hadda eeg.
Way, haddaba su'aal kale ku weydiinaya. Mar haddaad 5000 oo cod ka keenteen bari oo dhan, oo tolkaa 5000 oo cod keenay wateen xisbiga la kaah soo saareen, isagoo urura ay ka soo saareen, ururnimada xisbi geeyeen, iminkana ay Kaah wataan, xisbigan Kulmiye miyaanay xaq u lahayn inay ka arrimiyo ama ka taliso taladiisa ciddii la soo baxday ee isagoo sii dhacaya soo saartay?
Waxa weeyaan in adeer xisbiga Kulmiye Habar Jecla way soo saartay, way u codaysay. Maantana nin Habar Jecla baa guddoomiye ka ah. Waxa weeyaan Habar Jeclana saddexda xusbo waa leedahay, hal xusbi male.
Goormay Habar Jecla soo saartay? Bal taariikhda noo sheeg.
Way soo saartay in adeer waa u codaysa oo
Taariikhda
2002-dii way codaysay, iyadaa ururnimada saartay.
Okay, 2002-dii codka ay Kulmiye gashatay Habar Jeclo oo dhan ma haysaa?
Dee xusbiga iyadaa soo saartay inaadeer, haa.
Soo saartay maaha, imise hay codku misu ahaa? Ila cod baa loo baahanyay.
Dee codku waa wuu yaalay oo wuxuu ku jiraa Dhaantada kubishku ku jiraa, wixii uu ku qoran bay habar jeclaa
Imise sheeg. Anaa kuu haye oo kuu shidi karaaye. Waa imise cod baad lahayd 2002dii?
120,000.
Madaa 120,000 lahaa 2002dii?
Exact, 120,000 bay kusoo saartay.
Hadday arrintaas hadday beenowdo, komishinka ku dul geenayaaye, maxaa kaa go'a?
Inaadeer waxa weeyaan dee taas waa
Haddaad ka badato 24,000 oo cod 2002dii Habar Jecloo dhan xisbiga Kulmiye haddaad ka badato, anaa xaal bixinaya. Adigana maxaa kaa yaala?
Inaadeer aniga meel kale hayla kicin. Xusbigan annagaa lahayn, annagaana soo dheegnay, annagaana alifnay. Haddaanu mar kugu sharafnay oo codaynta aad noogu codaysaanu kugu sharafnay, taa micnaheedu maaha inaad leedihiin. Layswaalo maaha. Habar wale, habar wale inay waashaan maaha.
Yaad ku sharaftay?
Dee idinkaad ku mar baan inankiinu idinku sharafno isni dadkaa tolkaa mar idii codeeyey.
Waar xisbigan Kulmiye kaala hadlaya isagoo urura, anigoo urur taageersan oo urur duulinaya ayaad ii timid aniga.
Ururka annaga adeer xusbiga adigu waa Asad baad Adigu kii Inaadeer adigu laba urur baad wadatay, ururadaadii miyaad ilowday oo inaa ninkii la odhan jiray?
Dhegayso. Aniga Dhegayso, aan xisbiga Kulmiye qofkii soo saaray ee u timid eed la fadhiisatay, Allah u naxariistee, miyaanu hayn Sheekh Yuusuf Sheekh Madar eed la u timaadeen ee tirahdeen Kulmiyaan wadanaa, mujaahid ku yimid?
Ma waxa weeye Suldaan Xasan baa keenay arrinkaa, suldaanka
Xasan waa shalay toole, waa doorashada madaxtooyada ka hadlaysa
Waa markii uu soo baxay inaadeer arrinkaasi waa markii uu
anugu ururadii baan kaala hadlaya 2002dii.
Inaadeer ururadan cid soo habara wala nagu wehelisay xitaa ku dhawaaqistii aan samaynay ma jirto. Waa tii halkaa uu ka sheegayey Cabdiqaadir, ina Cabdiqaadir ka sheegayey ninkan hadda guddida nabadda haystaa. Inaadeer waxa weeye idinku waxaydan ina Cartan Cumar Carte Qaalib ururkiisii baad la socoteen. Inaadeer Muuse Bixi xitaa kama mid ahayn ururka, maxay ahayd toy Asad buu ahaa ina Kaahin iyo suuti taariikhdu maan shalay ahayn.
Way
Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi xitaa Asad bay ahaayeen inaadeer.
Codkii 2002dii baa shidaya.
Wax kasta shid, xusbiga annagaa le, annagaana la soo baxnay dee.
Anna waxaan kashaa kutusaya sideed, anuu 85,000 oo cod baan ku lahaa Kulmiye, adna 24,000 oo cod baan ku lahaa 2002dii.
Inaadeer haddii aad leedahay dee akiishaha iga mid ahaa oo maxaa yeelay dadka daami lahaa ee noo codeeyey baa naga mid ahaa, dee taas waa meesheeda. Laakiin adigu urur baad lahayd, xusbigana shuqul kumaad lahayn. Isagoo dhisan oo magaraasayay aanu wax walba u iibino guryahaygii u huray ayaa timi. Waxa weeye waxa sababtaan aan kugu sharafnay waxa weeyaan
Aflagaadadu reeban markaad Oromo sheegayso, aniga Oromadu ima soo gasho.
Dee Anigu ma kuma odhan Oromo. Laakiin Akiishaan ku idhi, Akiisha ma Oroma?
Akiishana ima soo gasho. Eeg, inaad akiishaduna aniga ima soo gasho, Oromona aniga ima codayso.
Kuma lihiin degaamada maana degin inaadeer oo mudala Hargeysa anaga dad badan baa naga jooga.
Inaad dhegeyso. Adiga hadday kula degaan, aniga lama degaan dee.
Inaadeer galbeedka Somaliland bay degaan Akiisha oo kuwa
Ma 3,000 baa xisbi lagu yeeshaa 3,000?
Anuu
Halkay degaan sheeg.
Maxamedow nasoo anaa jawaabay.
Reer meel
Marka inaadeer anaa soo gabagabay horta hadalka ii daa inaadeer aan soo gabagabay.
Gebil meel walba waan maray, ilaa Gebil, ilaa Saylac, ilaa Lughayo, meel walba waan maray. Akisha anu ma arag aad sheegayso.
Inaadeer horta aan soo gabagabeeyo.
Marka inaad dhegeyso.
Ma 3,000 baa xisbigaaga lagu qaadanaya?
Cod baynu ku xisaabtamaynaaye. Anigu waxaan taaganahay eeg, Eeg, anigu waxaan kugu taaganahay 2002dii, 2012kii, 2024kii.
Ma siyaasi kayso maaha ee u kaadi deji.
Xaafadda iska daa Gebiley, iska daa Saaxil, iska daa Sheekh, guud ahaanba iska daa goboladan dego. Waxaan kuu soo qaadanaya degmo ka mid a magaalada Hargeysa, 26-ka Jun. Haddii codka 26-ka Jun ka soo baxa uu ka badan waayo codka barayo dhan kaaga soo baxa adiga, marka Habar Jeclaa tahay deegaamadaada Qorilugud, ii sheeg, maxaa meeshii kale ii sheeg, Caynaba, inta degmooyinka aad leedahoo dhan hadduu ka badan waayo 26-ka Juun, inaadan madaxa yaalla aniga wixii lagu xukumana waan bixinaya. Anaa ku haya database-kii.
Waa sax inaadeer. Ma waa sax, taada aaminsanow. Anigu mid kalaan ku dhigaya inaadeer.
12 ku haya, 22kiiba, 24 ku haya. Waxa ka cod badan 26-ka Juun oo wallahi inaan kugu dhaaranaya.
Waaya inaadeer 2 daqiiqo. Horta marka hore horta inaad wax soo dhaweynayaa isbahaysigan cusub ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah. Waxa weeye ee mucaaradada ay wax walba isku jeedo ka noqdeen. Waxa weeye waa wax shacabka reer Somaliland soo kordhay, waa wax magaraasa cid kasta oo doonaysa inay dalkan la saxo hadday xukuumaddani maaragtay tallaabo khaldan qaado, maxay ahayd halkeeda kusoo duda shacabka reer Somaliland. Nimankan waa waxa weeye waa mujaahidkii waad garaasaan iyo siyaasigii weynaa Maxamed Xaashi. Waxa weeye waa rag waddankan lex jeclo kale. Waxa weeye waa isbaahaysiga markaa aad iyo aad shacabka reer Somaliland inta Somaliland jecel ha soo dhaweeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii aan taada usoo noqdo, xusbigan Kulmiya siduu ku soo aasaasmay waynu ogeyn. Niman baa gawaan cidlaa magaca rag baa alifay, rag baa maxay ahayd gawaan cidlaa ka soo aasaasay. Haddii aan 2017kii beel gaara ku sharafnay oo isnii war nimankaas dad dee taariikh leh oo magaca isaa ka dagaalamaanna aan abaalka dhicinna waanu nahay.
Haddaan nin beesha walaalihiin, war mar hadday 2010-kiidii codeeyeen, maxay ahayday maanta cidlaha kaga tegina ee ninkaa mujaahidka ku shafra ee inta badan la soo dhimanayey, xusbigana meesha dhexe ka soo qabsaday tareenkii socday. Taa micnaheedu maaha Habar Awal inay Kulmiye leedahay. Hadeeg Kulmiye meel buu adeer ku arooraa. Haddaad xusbigood u codayn kartaa, Wadaniba dad badanoo Habar Walaa u codeeyey, wadagaamadooda eegi kartaa. Markaa horta Habar Awal yaani xusbi aanay lahayn iyo magac aanay ula bixin oo xusbi loola yimi yaani ku qabso ku qadi maysid yaani noqon. Xusbigan rag baa leh, rag baa halkaas soo gaarsiiyey, rag baa magacyo ula baxay. Haddii mar inankiini aanu nidhi war nimankaas mar bay abaal idinku lahayn u celiya oo u sharaxa inaad ku qabsataan maaha.
Soo gaabi adeer, soo
Maantana gurigii uu lahaa xusbigan Kulmiye ayuu ku soo noqda. Cidna ka siibi min cidna kacayn mayso. Waxa weeye mujaahidkuna isagaa leh, waxa weeye maadheyd ku haystaa, buuggii casaabu haystaa, wixii kusoo farafarayana waa la xidhayaa, sharcigaa lagu kala baxaya, xabsigaa la geenaya. Si toosaan idinku sheegaynaa weliba aad iyo aadna wadi salaam.
Maxamed, adigoo raali adeer.
Maxamed Axmed oo imika inaad dadkan adiga chance kama siinaya.
Okaadi.
Tusaale ahaan, anigu ma garanayo waxa xisbiga Kulmiye dusha inaga saaray qoladiina Habar Wale. Ma aqaano jacaylkan aad u qabtaan xisbiga Kulmiye. Niman yahow, anu talo ma idin siiyaa? Kulmiye waa xisbi la jeclan ma qabno. Aad dhegeysta haddaba, anu talaan idin siinaya Habar Awale. Niyo Habar Awal 10 sano ka bacdi bay aragtida siyaasadda iyo muxuu ahaa ka muuqashada shaashada siyaasadda ay qorshaheedu uu yahay. Markaana waxay furanaysaa urur iyo xisbi iyadu ay leedahay hadda, laakiin waxaad saameyn ku leedihiin shaaxadda siyaasadda Somaliland ee maanta taagan waqti xaadirkan ama waaqaca hadda aynu ku jirno. Hal talaan idin siinaya: Kulmiye inagu xisbigii waynu ka soo tagnay.
Eeg Xigmaawiyow, halkaa waxaan soo saaray doorashadii 2002-dii. Gebiga bari oo dhan 6,000 oo cod baa ka
Ma garanaya Cabdiraxmaan Cirro ma soo celina, codkeena Cirro ma siina inaad pointigu waa kaa. Anigu ma garanayo Kulmiye waxaan ku dhex jira. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu soo celinaynaa inaad doorashada dalka 5ta sane soo socota. Codkeennana waxaan siinaynaa Ciro. Madaxweyne waa madaxweyne uun, madaxweyne kastaaba kii doonaaba ha haystee. Mar haddaynaan hanka siyaasadda inagu u socon, ilma adeerayaal, waxaynu go'aan baynu soo saaraynaa iyo qodob ah: haddaynu nahay beesha Habar Awal, waxaanu go'aansanay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkayga aanu siino. Gadabuursi baa inagula socda oo aynu xisbiga marka hore musharax uga ahayn oo inagu taa inagu taageersan. Arab baa inagula socda. Qodobkeenna iyo doodeenna pointiga muhiimka waa inuu ahaadaa haddii xisbiga uu weynanayo inaan Ciro soo celino.
Niyo haya Xigmaawiyow, eeg anigu taa Eeg, taa waxaan qaadan karaa iminka. Eeg, xisbi dadku markay yidhahdaan xisbi ma lihid, ha qaadanin. Xisbi waad leedahay oo adigoo xisbi le oo laba xisbi weliba tartamayaan, kii inanta iyo kii ina Badmaax ee Makaahil. Labada Muuse waa kii reebay ee kuuri Kulmiye oo ay ka dareereen Habar Jeclo ayaynu la soo baxaynaa. Kulmi waa kii oo aqbalay xisbigii, ma garanaysaa, ii sheeg, ninkii Sacad Muuse watay waa kii yidhi waan ka tanaasulay Muuse, Kulmiyaan kugu tanaasulay. Xisbigan Kulmiye inaadan innagaa la soo baxnay, maal iyo adduun iyo inaadeer dadaalba dulgelinay iyo tacabba.
Saddex goor bay Habar Awal soo saartay, saddex goor.
Inaynu ka tanaasulno Kulmiye oo aynu ina Kaahin baa ku dhegay.
2002-dii bay soo saartay, oo labadii kun iyo waxay soo saartay 10-kii, oo waxay soo saartay 2000 ilaa saddex goor bay Habar Awal soo saartay. Wallahi billahi.
Laba nin ku hadli maysaa, isku reere ka dhaca.
War adiga maxaa kaa gala? Adu maxay Kulmiyaa tahay? Naga muudka nagal. Anigu yaa ku dhegeysta adiga? Muudka nagal. Kii miyaanu ahayn ayga ku korsanay carruurta siidaa?
Waa ii sheeg, Turkiga waa nimankan buurahan Calmiskaad soo gala. Majeerteen ma joogaan? Nimankii Majeerteenka boqortooyada ma joogaan? Waa nimankii Calmiskaad soo galay, waa
Dhegeysto.
Inaga hal mid baa inoo taala.
Somaliland iyo iskaga dhegeysto, adu dhegeystaad ku fiican tahay. Soo siida.
Waxaynu leenahay qorshaynu leenahay, qorshaha aynu leenahay siyaasaddu waxaynu qorshaynaynaa 5ta sane
Meesha keentay iyo Ismaaciil Cumar.
Lahayn baynu inagu maxay he inagu ilmaadeer qorshaynaynaa Cabdiraxmaan.
Kii kale wuxuu ku dhintay maalintii dambe kii.
Ilmaadeeryaal, waa madaxweynaha iminka talada dalka haya. Inagu haddaynaan u socon oo aynaan kursigii ku haysan oo Cabdiraxmaan aynaan kula tartamaynin oo aynaan fadhiisanaynin, waxa weeyaan meesha qodobka yaalla wuxuu yahay laba qorshe oo nidaamsan aynu labada qorshe inagu soo dhignay. Labadu hadday hirgalaan, ahlan wa sahlan. Haddii midi hirgashana, tii inoo hirgashaaba waa guul. Tusaale ahaan, inagu maanta waxaan ku jirnaa nafi siyaasadeed iyo aargoosi siyaasadeed. Xaqiiqiyan marnaba inoogama fadhido cod aan ahayn Cabdiraxmaan Ciro inuu isagu mar labaad madaxweyne noqdo oo aynu soo celinno markuu shantan dhammaysto, kula heshiino shanta soo socotana waan kugu soo celinaynaaye.
Ururada siyaasiga noo fur, gar iyo gardarro, cod qeyralxadana aynu siino innaga iyo beeshii Gadabursiya Arab.
Waxaan u soo galay meesha, Maxamed oo goormada imanaysa Somaliland si aan xabsiga ku diyaariyo, taasaan kula sugaya aniga. Haddaad Isaaqa isku faanine, jeelkii baan kuu diyaariyey, liintii ha isku faanine Isaaqa dhexdood. Jeelkii liintii baan kuu diyaariyey, August baan ku sugaya. Soomaali August baan imanaya Hargeysa. Waa galmuud ila ka yara xune qabyaaladiiska la hadlaya. Maxamed oo goormaad imanaysa? Tiirka gobna ku go'ayay, xabsi baan kuu diyaariyey. Habar Jecle iyo Habar War kala saar iyo Garxajise, adigu goormaad imanaysa Somaliland?
Hiidka gaadhay.
Anigu nin Garxajis ahay, argoos baan ku hayaa, xabsi baan kuu diyaariyey. Goormaad imanaysaa Somaliland? Halka Isaaqa hortood ka dhex sheeg, goormaad imanaysaa Somaliland? Aniga hay caayin, qolkaagu caayin anigu jeel
Qalbada askar kaa jabane, ninkaas waa cid kaleba, qalbada askar kaa jabane.
Baan kuu diyaariyey, liintii baan kuu diyaariyey, furaashkii liibaan sabataris ku
Caadfada seega buuxiyey baa gaadhay ilaahay ninkaas ka
Gurxan kuwa ninkan waa saxaysaa war Siciid ma taliyaa lagu magacaabay?
waa galmuud. Anagu Habar Jeclaa Kulmiye leh, ha ooyine, Habar Jeclaa Kulmiye leh, Habar walay
Siciid waa saxan yahay. War Siciid ma taliyaa lagu magacaabay? Walle waa laandheere yaa.
Habar Jeclaa leh Kulmiye, haddaad qarxisaan iyo haddaadan qarxinin, Habar Jeclaa iskale.
Taliyaa lagu
Adiga baddaa maxaa ku geliyey?
Kulmiye waxa weeyaan Annaka munaafaqada Habar Wal.
War inaad muudgal. Inaad adiga baddaa maxaa ku gashay? Adiga badda hawshaa ka bax.
Magacaagu wuxuu yaala Soomaaliya.
Nafisay Kaysa daa maxaa xabaa.
Annaka Habar Jeclaa la xisbiga waxaa le Kulmiye, Habar Jeclaa le ina Kaahin
Haya, shooladan ugu soo
Kaysow, adiga maxaa ku geliyey?
baa le.
Adiga maanta dhan niikinayey daade ninkan ha hadle.
Ma leefleefkan inaad leefleefka ma aqbali karayo, niikada niika ma aqaano, leefleefka ma aqaano anagu, ma garatay? Leefleef iyo niika ma aqaano.
Hiidkaa gaadhida.
Hana leefleefina, hanoo niikinina anaga Habar Wale, hanoo niikino. Garxajis baa leedhaha, hanoo niikina. Anagu waxaan oqosan dad Garxajis nahay. Xisbiga Kulmiye waxa le ina Kaahin iyo Habar Jeclo bes ku go'aansada kaa.
War Maxamed Axmed ninka hoos noo geena, hoos noo geena.
Amba qarxa amba dilaaca Amba ooya amba wax doontaan matala. Maxamedow, goormaad imanaysa Somaliland? Intaasaan ku weydiiyey. Annaka waa ragga raadinna ba ka mid tahay, Maxamedow, raggan toosh ku raadinaa tahay. Haddaad nin tahay, sheeg xilliga imanaysa Somaliland.
Ka qaadi karaa.
Sheeg horta. Isaaq 319 baa ku raadinaya, Maxamedow, oo ku dhegaysanaya. Noo sheeg xilliga imanaysa Somaliland. Sawiradan waan haynaa, magacaago dhan waan haynaa. Noo sheeg. Soomaaliya August baan imanaya, noo sheeg. Waan ku doonayna anagu, si gaaran ku doonayna anaga. Raggii oo dhan hawadan ka saaray, maca suldaankaagay sabaysaan hawadan ka saaray, adaa ku doonayna.
Maxamed Axmed ninka hoos noo geena.
Adaa adaa
War Kaysow, adiga maxaa lagu
Waxaan u malaynayaa Yusuf Hartiye.
Waraab
Ninkaasi
Waa inaa hoos noo geeyo, hoos noo geeyo.
Runta ka xisbiga Kulmiye Habar Jeclaa leh, Habar Jeclaa iska leh.
Ninkaasi shoolad
Haddaad dillacaysaan iyo haddaad ooyeysaan iyo Somalilaanta waxaa la dhahaa barigaa la dhahaa. Adeer, anagu xasiidna ma garanayno, samaroonna ma garanayno, habarna ma aqaano. Xisbiga Kulmiye waxaa la iska Habar Jeclaa iska leh, ma garata?
Xigmaaw noo dejiniyo, ma dejin kartaa?
Wallaahi shoolada adigaa geliyey. Haddaad afkaaga edab yeeli weydo, shoolad kulul kulul bad ayaad
Waraamus.
Xigmaaw ninka noo deji, deji taqaa, deji bal deji.
Waa maxaa lama dejinayo wallaahi.
Waliya Siciidow, maxaa kaa qaldan?
Waar waxba la dejimay, anigu ninkaasaan u soo galay.
Shoolad kulul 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 buu reerku
Maxamed oo goormaad imanaysa Somaliland?
Gal arrintan kuma tala.
War anigu xabsigii baan kuu diyaariyey.
War ana wa war waxaan
Xabsigii iyo jeelkii baan kuu diyaariyey. Goormaad imanaysa Somaliland? When you
Ninkani waa baanaya, iska celiya dee.
Dee waay.
Wallahi billahi.
Maya, hoos noo geeyo.
Kaale haddaba, kaale haddaad xiniyo leedahay.
Hooyada Hargeysa waan joogaa. Weliba Cabdiraxmaan Cirna ka dhex mucaarada igu xidh.
Haddaad xiniyo leedahay, Maxamed oo kaale Somaliland. Haddaad xiniyo leedahay, kaale Somaliland baan kutusaya. Marka waxa taaba.
Garxajisku ilaa waxay noo soo qorayeen shaax caba Garxajis oo Habar Jeclay, Habar walba iscaayayse. Hadda ninkan shoolada reerkoodu geliyey.
War adeer, anagu ma aqaan, anagu naaska waxaan ka jeclaa Habar Jeclaa.
Waxaas ma shaqaynayso.
Habar Jeclaa hooyadii aabbaheed.
Shooladan adiga galay waxaan saaraynaa waxaad ka
Hanagu waalanina adeer, raaciya raaciya adeer, hanagu waalanina. Anagu Habar Jeclaan garanayna adeer, ima aqaano. We don't know you guys. We don't know you guys.
Shaax soo qaad.
Cashuur la cunayo, cunto la cunay ma hayno, ma hayno cunto la cuno, cunto la cuno ma hayno adeer.
Shooladii Yusra
We don't have money to give.
War Maxamed Axmed ninka noo dejinaya dee.
Ma fahamtay? Anigu Somaliland barigaan dhisina, anigu barigaan adeer dhisinaa.
Waa bal xigmaaw ninka noo hoos
Barigaan la dagaalantay 30-ka sanaan la dhisinaa. Aad ku tilmaamayseen waa waxa weye waa B, waxa weye Red Sea. Ma garatay?
Bal inaad muud gal adigu dee, maxaa qaldan?
Waa B.
Muud gal.
Runtaan ii sheegaya.
Ninkana Mascuudigu ay ku haysta horta.
Landheere.
Waa dhiladii xabashiyada ee adiga ku siinaysa cuntada ku siinaya, ma garatay? Tii xabashiyada la sheegtay.
Waryaa Ilaahay.
Adiga laftaada ima kareen Somaliland, adiga laftaada Somaliland ima kareen.
Hadda anigu waxaan ku arkay mudug.
Faanka iyo bakbakda waa lagu yaqaanaa.
War ninkaa noo qaban, ninka noo
Adiga waxaan ku arkay sabab.
Waa lacag, anagu lacagaan bixino ma haysano Habar wale.
War ninkaa toobigu naga bedela, naga dejiya ninkaa, dejiya.
Codadkiina waan dhegaysanaa, WhatsAppyaashiina waan dhegaysanaa, waad.